Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac iskugu jira sababay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu ku baaqay in dagaaladaasi la joojiyo, wax laga xumaadana ay tahay arrintaasi. Waxaa warbixinta warka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, isagoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, shaqaaqooyinka ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana u dhexeeya maamul goboleedada Soomaaliyeed ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Wasiirku waxa uu shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan iyo sidoo kale maamuladaasi u soo jeediyey inay nabad kusoo dabaalaan dagaaladaasi, islamarkaana ay ilaaliyaan xasiloonida guud ee mandaqada Geeska Afrika. Sidaasi waxaa wasiirku ku sheegay xilli warfidyanada qaar kula hadlayay qolka nasashada ee VIP da ee madaarka Cigaal, ka hor intii aan goobtaasi aanay ka hamba qaadin socdaal ay ugu kici timeen saaka magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, isaga iyo wafdi horkacayo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Cali Shombe, wasiirka wasaaradda caafimaad Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagle Toosiye iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Aadan Xaaji Cali Axmed. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, wasiirka waxa uu yidhi saatan.
Innagu mar kastaba waxaynu doonaynaa in gobolka lagaga noolaado, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, waddanka Itoobiya, in lagaga wada noolaado nabad, xasilooni ay ka jirto. Waxaynu ugu baaqaynaa dadka inay nabadda ilaaliyaan, inay ku dhammaystaan wixii khilaafaad ee dhexdooda jira, wada hadal inay ku dhammaystaan. Taas baynu dee mataqaanaa aynu u diraynaa.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxa uu ka hadlay ujeeddada uu daaran yahay socdaalkan ay ugu kicitimayaan magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya.
Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeye inaanu la kulanno safaaradaha iyo hay'adaha aynu wada shaqaynta ka leenahay xagga horumarka, waanu kala hadli doonno sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga inaga dhexeeya labadeenna, loona tayeyn lahaa xidhiirkeena. Intaaynu joogno waxaanu la kulmi doonaa insha Allah safaaradaha iyo hay'adahaba. Waxaanu kaloo la kulmi doonaa, ka faa'iideysan doonaa fursadda jaaliyadda reer Somaliland ee Kenya iyo laftigeeda la kulmi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Iyada laftigeeda bal sidii waanu ka howlgelaynaa, aynu xafiis ku jiray mar baa la furay, laakiin sidii dib loogu tayeyn lahaa xafiiska laftigiisa loo adkeyn lahaa, xafiis weyn looga dhigi lahaa, iyada laftigeeda ayaanu ka howlgelaynaa. Safarkan waxaa nagala shaqeynayaa hay'adaha caalamka, UN-ta, hay'adda UN-ta ayaa nagala shaqeynaysa oo runtii ballamada noo samaysay. Marka ballan baanu ku tegaynaa, iska tegi mayno. Waa waddanka Kenya oo keliya, waa Nairobi. Socdaalkaygan maanta Nairobi ku egi. Socdaalkan runtii mar hore ayaanu qorsheeyey, markaa qorshaha kumay jirin inaanu la kulanno madaxweynaha iyo wasiirul khaarijiyaha xilligan. Hase yeeshee waanu isku dayaynaa in loo sii gogol xaadho sidii loo arki lahaa madaxweynaha iyo wasiirka khaarijigaba.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, waxa uu ka hadlay xidhiirka wasaaradda arrimaha dibaddu la leedahay wadamada beesha caalamka iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey wasaaraddaasi ku fognayd ee uu hirgalay.
Wasaaraddu xilal badan bay leedahay. Xilka ictiraaf dooniddu waa ka mid, waa ku dadaalaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan doonayaa runtii inaynu tayeyno xafiisyada aynu ku leenahay wadamada kale. Waxaan doonaya inaynu howlgelino qurba joogeenna. Waxaanu doonaya xafiiskan laftigiisa inaynu tayeyno, inaynu isu wada tagno, inaynu howlgelino asxaabteena kale aynu ku leenahay caalamka hareerihiisa, oo aynu isugu wada tagno arrinkaas sidii Somaliland loogu heli lahaa ictiraaf ugu dhaqsaha badan insha Allah.
Xubnahan ka midka golaha wasiirada ee socdaalka ugu ambabaxay magaalada Nairobi ayaa la filayaa muddooyinka ay ku sugayiin waddankaasi in kulamo kala duwan ay la qaataan madaxda waddankaasi Kenya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.